Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaal ee maantii caawana waxa aad ku dhagaysan doontaan xubno kala duwan oo ay ka mid noqon doonaan badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, ahna badhasaabkii hore ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo si rasmi ah ugala wareegay xilkii badhasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kale dhegaystayaal oo aanu idiin soo gudbin doonaa ururka Warba oo shahaado sharaf guddoonsiiyey agaasimaha wakaalada wararka Somaliland ee Solla, Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani, ahna soo saaraha barnaamijka arrimaha deegaanka ee warbaahinta qaranka ee Somaliland. Gabagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaanu idiin soo gudbinaynaa codadka Kinsi Xaaji Aadan iyo Xarago.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada.
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaa ku saara.
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada.
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaan ku saara.
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Bal haddaba dhala sidii dhabarkaaga igu qaadangad waan ka fududa.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu gudagallo xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal. Badhasaabkii hore ee gobolka Awdal, ahna badhasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex, mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa si rasmiya ula wareegay xilkii badhasaabnimada ee gobolka Maroodi Jeex. Xafladani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, dadweyne aada u tiro badan iyo maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Haddaba xafladani ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey xubnihii halkaasi lagu marti qaaday. Mas-uuliyiintii xafladaasi ka hadlayna dhegeystayaal waxaa ka mid ahaa badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa.
Markii gobolka ilaa i magacaabay, tallaabadii u horreysay qaaday waxay ahayd office administrationka inaan hagaajiyo xafiiskan administrationkiisa. Xafiiskani waa xafiis ballaadhan oo sida gobollada kale aan ahayn, waaxuu leeyahay, maadaama waaxda amniga, waaxda human resourceka, waaxda ay jirto, maxaan ku dhahay, degmooyinka, waaxa badan maadaama ay ka jireen xafiiskan, inaan horta xafiiska hagaajiyo oon administrationkiisa saxo, inaan keeno finger printingkii ay wasaaraduhu lahaayeen oo dadkii soo shaqo tegayay ay habsankooga iyo la ilaaliyo, in xafiiskan oo ku dhejisan madaxtooyada kamaradihii lagu xidho, CC kamaradihii. Tallaabada labaadeen marka dambe qaadnay waxay ahayd in iyagana aan hagaajino oon habayno habka reportka loo kala qaato aroorta hore hay-adaha amniga ee heer gobole iyo gobolka Maroodijeex, qaabka ay u wadaagayaan 24-kii saacadood Waxa amniga iyo halkaan taaganahay habkaana waxaan samaynay habaan ku wada xiriirno oo iyagana waxa weeyaan dib u habayn baan ku samaynay. Waxaan kaloon dib u habayn ku samaynay oon xoojinay odayaal buu gobolkani leeyahay. Mudane guddoomiye, gobolkana gobollada kale wuxuu kaga duwan yahay guddi wuxuu leeyahay structure oo dhisan 15-a, lix baa gobolka la shaqeeya. Go'aamada ay gaadhaan maxakamaduna tasqiilin bay saartaa. Waxay qabtaan waa guddi loo soo xulay dhaqanka, xagga diinta, beelaha. Sidaa waxa weeyaan Maroodijeexay u degan yihiin, beel walba qof baa kaga jira guddidaana. Waxaan sameeyey markii aan kulankii ugu horreeyey la qaatay, markii ugu horreysay inaan xoojiyo istiraatiijiyaddii horena waxaan ka bedelo hab cusub oo aanu khilaafaadka jira markaa aanu xallino. Odayaashaasi waa niman waaweyn oo diin lagu soo xulay, oo caqli lagu soo xulay, oo garasho lagu soo xulay, oo dadyaqaannimo lagu soo xulay. Aada iyo aad baan horta u mahad celinaya. Kuwaana waan sii xoojinay si ay u noqdaan gacmihii ama baalashii aan ku duulaynay. Waana tay bartay halkan arrinkii laga sheegayey inaan reer Maroodijeex beelaha degan aan barto, qoys qoys u barto, jilib jilib u barto, reer reeraan u barto, ta keentay weeyaan.
Labada barasaab, barasaabkii hore iyo barasaabka cusubba, inaan midna duca ku sagootino, midna duca kusoo dhaweyno, Ilaahay uga barino labadoodaba in shaqada qarankaa loo fudaydsho. Haddaan ku horeeyo barasaabkii hore, runtii 2 sanaan wada shaqeynay. Waa nin qiimo badan bilxaqiiqatan oo dowlad yaqaana oo qof lala shaqeeyo haddaanu qofka koowaad noqonayn, qofka koowaad ama qofka labaad noqonaya. Wanaag buu nagula shaqeeyay labadaas sannadood. Waxaanu wada shaqeynay xilli adag oo suuqii Waaheen gubtay, aanu u baahnayn barasaab adag oo go'aamo adag nala sameeya, aanu u baahnayn barasaab aan daalin, aan seexan, aan ax odhan. Bilxaqiiqatanna xilligaa adkaa uu nagala soo dabaashay. Wax kastood jeceshay de miyaad helaysaa? Waanu jeclay inuu iska sii joogo oo uu nala dhameeyo 3 sane noo hadhay, laakiin dee qaranku mas-uuliyadkiisu waa meerto. Barasaabkayga cusubna waa laga yaabaa inuu iska jeclaan lahaa inuu Hargeysa ka warwareego, goboladiisaa kala maro, isna fursad lama siin, qarankaa fursad ku siinay. Marka barasaabkaygaa hore wax wanaagsan baan Ilaahay weydiinaya. Saaxiibkayana uu iska ahaanayaayo kol haddaanu naga fogaano Hargeysa joogo oo wasiirnimo uunu dallacay dowladda hoose, waayo aragnimadiisii way ka faa'iidaysan doontaa. Maxamedow, iskama kaa ammaanayno, mikrofoonka uun isma lihin ku weji gado. Waxa aanu nidhi wallaahi waa tahay qof wanaagsan baa tahay, dowlad yaqaan baa tahay, nin madaala ah baa tahay, qof Somaliland daacadu ah baa tahay. Waxaan rajaynayaa inta aan kugu bartay inaad wasaaradda la tagto. Waxaan rajaynayaa inta ku hadhay noloshaada in Ilaahay wanaag badan kula kulansiiyo. Waxaan kuu rajaynayaa inaad Somaliland dadka madaxda ka noqonaya ka mid ahaato, bas qarankani wuxuu u baahan yahay madax qaranka marka hore uu daacad u ah, daacadnimo badan oo kugu tuumaya. Barasaabkayga cusub isagana waa soo dhaweynayaa, magaaladiisii baan kusoo dhaweynayaa. Waanu ku faraxsannahay inuu noo imanayo barasaab waayo araga oo dowlad hoose yaqaana, maayar ka soo ahaa Hargeysa, qof qof inoo garanaya. Arrimo adadagoo horteeda yaalay oonu isnidhi barasaabkii hore yaanu idin nicina madaxa u gelinina, ayaa Maxamed Axmed Caalin madaxa odhanaya udhigo taas. Laakiin ha u baqanin oo isaguna waa dowlad yaqaan, weliba waayo araga oo shaqada dowladda hoose yaqaana, oo aan isleeyahay ku qaadan mayso wakti fara badan inuu xal u helo mashaakilaadka. Annagaa baahi badan u qabnay odaya oo reer Hargeysa ah oo nala qabta hawsha baaxadda weyn ee Hargeysa taala.
Ugu dambeyntii uu halkaasi khudbad qiimale ka jeediyey barasaabka cusub Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Dee aniga Hargeysa layga warrami maayo horta, waxna ka akran maayo. Nina jirkiisa biya uma quuri waayo. Hargeysa xoog badanina wayga galay, diyaarna waana iminka mid dambo badana inuga galo. Maantana waabay kasii fiican tahay oo niman dhalinyaro oo xoog ahoo firinfircoonoo siraal mustaqiimkii meesha qaasiyey baa jooga. Annagu waxaanu nimi iyadoo qori laysu sito oo nala rasaasaynayaanu kasoo dabaalanay. Waxaan xasuustaa 34 nin baa maalintaanu Maxamed Mooge sameynaynin noo galay. Dabeedna askartaanu iswadnayna bilays bay ahayd, kuwaasna bilays bay ahayd.
Markii aanala 30-kaanu wadanay 34 bilis ka hor timi, de waxaan isna waa la isku dhimanayaa. Dabeedna xeerada laydhaa Soodaanto warshada kabkaakeeda ayaanu ciidanka iyo shaqaalaha iyagaba ku xarayn. Kennedy oo halkan fadhiya oo qaybta haysta markaa ciidanka ayaanu nihi 100 askaro militariya nasi, ila wayna nimankii ka xoog roonaanaaye. 100 milet askar oo tooto cusub markaa la siiyey iyo 20 koofiyad casa iyo isagoo socdaa noo yimi. Hareerahaanu kala marray, intiiba waanu soo qaban iyo qoryahoodiiba bilbay halkaa barjeex noogu xaraysnaaye. Ila waa bilays oo bilays waa qabiyaaduna way sii daynayaan ilaa intaanu ka dhamaynayni eenu dadka dejinaynanu dadka. Markii dambe iyagii baa noo mad noqon, idinkaa naga hagaagsanaa. Waxaana lagu yidhi Telesom baa meesha laga iibinaya oo nimanka dowladda hoose waxba iibinayaan. Nin walba markuu qoyskiisii oo meel degan u yimi oonu biyo u samayn oonu waddo u samaynay, nin walba wuxuu raalli ahaada, xadhigood waxba kamay soo qaaday. Maantana waaba Ilaahay mahadiyo, de cid xabad la taaganna ma jirto, cid hawsheedii ka soo baxdo shaqadii wadaana way jirtaayo. Anigu wuxuuna isleeyahay meesha xaggaa barigana waa adigii soo yar wareero, waad buuqday, xaggana waad buuqday, maanta nasashu baa lagu keenaa isleeyahay. Ee hawl badan baa kuu taalaba isma lihi. Inaha yaryara jirjirana horta qoladiinan cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxaan ku yar dhaliilayaa, laba meel baa la isku qabsanayaa, labadii meelood laba qolaa loogu garqaadaya. Qaladka jira waxa weeye, anigu Boora waxaan jiray, ma beerta maad isku haysataa? Anaa kumaale, reer dhan baa la socda, ma adigaa le halkan fadhiiso, tan la yaale, hebel baa le, adigaa le, ma reer baa le mise idinkaa le, annagaa le? Horta idinku iska taga, dadkiina kalow iska taga. Labada amba waan xidhaa labadoodaba, amba iyagaa intay heshiiyaan si. Laakiin marka dadka aada u badiso ee ninba koox soo kaxaysto, hawshu way nagu sii ballaaranaysaa. Marka hawlaha aan soo koobno, madax dhaqameedkeenu markaad kiiskaa qaadaysaan ha u qaadina reer hebel iyo reer hebel baa beel isku haystee, laba shaksi ka dhiga. Wuxuu soo koobayaa marka dee iyaynaan isku dheerayn arrimaha ee laba qof unaan ka dhigno. Waa mahadsantihiin runtii. Qofku berigii hore waxaynu laynu odhan jiray dadkan reer waqooyiga la dhaha waa xabaalamaan baynu odhan jireen, oo qofku markuu dhintin bay sheeg sheegi jireen wuxuu yahay. Waa ku mahadsantihiin reer Hargeysa maanta hadday Maxamed Cilmi wanaaggiisii sheegayaan, waa wax cusub ay noo soo kordhay. Anna Boorame wanaag baanu ku kala nimi, wanaag baan ugu tegey. Markii hore baan iska reer Booramaan ahaa, saaxiibo badan baan ku lahaa, waanan ku dhalaninu silaga waan ku dhalan gaadhiyada lafteeda. Markii dambena wanaag baan kaga soo baxo, sidaa uu Maxamed yiri war saamaxnaakum baanu saamaxnaakum ku kala nimi. Khayr badan baanu rajaynaynaa, waxbay naga xumaan maayaan. Reer Hargeysana waanu isnaqaanaa. Had iyo gooraale dhibaatada jirta waxa weeye naga daalinkaa soo horeeya. Intii uu Raambo ka sheekeyn lahaa waar mid caloosha ku socda, hadda raggan barkii kale inu leeyahay hubsada hubsin bay nooga baahanta. Waan soo dhaweynaya madax dhaqameedkana runtii, waxaana iyagu qabanay ma qabsoomaan. Dadka marka la yidhaahdo haddaan madax dhaqameedku kuwa iyagu ku jira mushkiladda ah, cidda waxalishaa waa iyaga. Sababtoo waxaynu madax dhaqameed uga dhigamanayba dee waa xalkeenna wey, inay xalkeenna ka shaqeeyaan. Dhibaato badan ma jirto dalka, mid siyaasadeed baa iska jirto, iska buuq badan oo labadii nin halkan ka hadlay reer Boorama nagala dardaarmeen. Ninkii Saleema wuxuu yidhi qodob meesha ha lagu daro oo waar ninka marka xilka loo dhaarinayo ha la yidhaahdo intaad xilka haysiya haddaad ka tagta labadaba oo kaana ha loogu sii daro si, laakiin maxaaba kaa loogu dari? Kii baana celin waaye, kii qurahaa ee uu joogay baa celin waaye.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu kasoo gudubno xafladda xid wareejinta ee badhasaabka cusub iyo badhasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex. Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa waxaanu idiin soo gudbin doonaa ururka Warba ayaa waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey agaasimaha wakaalada wararka Somaliland ee Solna, Cabdilcasiis Caydiid Cilmi Yamani, isla mar ahaantana ah soo saaraha barnaamijka arrimaha deegaanka ee warbaahinta qaranka Somaliland. Haddaba xafladii wariye Yamani lagu guddoonsiinayay shahaado sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, mas-uuliyiin ka socotay ururka Warba, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Siciid Habane, agaasimaha waaxda idaacadaha ee Radio Hargeysa Axmed Ibraahim Cali Shiine iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka Warba oo iyagu shahaado sharaftan guddoonsiinayay wariye Yamani.
Annagoo ah ururka Waarba, maanta waxaanu garanay inaanu shahaado sharaf guddoonsiino saxaafi Cabdicasiis Yamani oo sameeyey barnaamijyo fara badan oo qiimo u leh ilaalinta deegaanka. Shahaado sharaftana waxa weeyaan dhiirigelin aan ugu talagalnay ka urur Waarba ahaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda idaacadaha Radio Hargeysa, Axmed Ibraahim Cali Shiine.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Habane, agaasimaha waaxda wakaaladda wararka wasaaradda warfaafinta, Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani, ahna shakhsiga aynu maanta halkan u taagannahay, xubnaha iyo mas-uuliyiinta ururka Waarba, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka tago, runtii maanta munaasibaddan ama xafladdan aynu taagannahay waa xaflad runtii aad u muhiima, waa xaflad annaga qiimo weyn noogu fadhida, sababtoo ah Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani oo ah agaasime waaxeedka wakaaladda wararka, ahna soo saaraha barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa. Runtii ka Radio Hargeysa ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxay noogu fadhidaa qiimo weyn, sababtoo ah wax soo saarkii iyo dadaalkii iyo, maxaan ku raha, diyaarintii iyo soo jeedintii iyo tebintii barnaamijkaasi runtii waxa uu soo jiitay ama uu qabtay indhaha iyo dhegaha bulshada. Sidaa la ajligeed bay u garteen ururka Waarba inay ku abaalmariyaan oo ay ku dhiirigeliyaan Cabdicasiis. Runtii annaguna waan ku dhiirigelinaynaa, sharaf iyo karaamo iyo qadarin bay noo tahay. Waxaanu ka mid yahay barnaamijkaasi barnaamijyada runtii lafdhabarta u ah Radio Hargeysa. Research laga sameeyey barnaamijyada sanadkii 2021-kii, barnaamijka deegaanku waxa uu noqday barnaamijyada ugu horreeya ee Radio Hargeysa. Runtiina Cabdicasiis waan ku ammaanayaa, waana ku hambalyaynayaa, waana ku bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay halkaa maanta aad taagan tahay iyo meel ka sii wanaagsanba runtii waad u qalantaaye gaadh oo barnaamijkaas gaarsii. Cabdicasiis waa agaasiime, haddana waa soo saare barnaamij. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid a Cabdicasiis inuu ii yimid oo igu yidhi: "Agaasime, barnaamijkaa muddo dheer baan soo jeedinayey, muddo dheer baan tabinayey, bulshaduna ay dhegaysanaysay. Barnaamijkaa waxaan doonayaa in cusub loo egmado oo loo dhiibo." Runtii anigoo eegayey barnaamijka qiimihiisa iyo aqoonta iyo, maxaan ku dhahday, fikirka guud ee uu ka haysto deegaanka Cabdicasiis, waan ka diiday hawshaa ama arrintaa uu soo jeediyey. Runtiina aakhirkii waan isla qaadanay barnaamijkaas sidii markii horeba uu tabin jiray inuu uu soo tabiyo. Maantana mar labaad waxaan leeyahay Cabdicasiis, halkii anigu aan kulu taagnaa iyo hankii aan kuu hayey mid ka sii sarreeya ayaad maanta taagan tahay. Ilaahayna ha kugu garab galo insha Allah. Aniguna intii awooddayada waan kugu garab geli doonaa. Dadaalkaas runtii dee wasaarad ahaanba iyo idaacad ahaan intaba qiimo weyn bay noo samaynaysaayoo haddiina lagu idhaahdo hawshii bulshada aad u hayseen, maadaamaanu adeegayaal nahay, hawshii aad bulshada u hayseen hawl wanaagsan baad qabateen, dee waxaanu leenahay shukran laka. Idinkuna annagana runtii dee hawl badan baa noo taalo, maadaamaanu bulshada dee u hayno mas-uuliyad weyn guud ahaanba, iyadoo kolley dee afkii wasaaradda uu joogo wasiirkii oo ku hadli doono, haddana bulshada markasta waxaan ugu helanahay oon u ballan qaadaynaa inaanu intii dadaalkayaga ah aanan waxba ka hakran oon u soo saarno. Kolley mas-uuliyiinta kalean ku wareejin doonaa oo dee hadalka iga dambayn doona. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isaguna waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Siciid Habane.
Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waxa weeye ururka Waarba oo barnaamijkan isugu xilqaamay oo gartay oo halkan isugu keen yeedhay, iyo wasaaradda deegaanka oo waxa weeye qaybkaa waxaynu isugu nimi waxa weeye shakhsi ka mida ashkhaasta bulshada u adeega adeeguu qabtay inaynu qirno. Waxaa meesha ku jira markaa dhowr farriimood. Kow, waxaa la yidhaahdo horta deegaanku inuu lafdhabarta nolosheenna yahay. Geedkaa maanta halkaa ku beeran waxaad u baahan tahay adigu inta noloshaada inaad geedkaa ka faa'iidaysato, kana fikirto ilmahaagu sidaanu isna u waayi lahay inuu uga faa'iidaysan lahaa, isna waxa weeye ilmaha ilmihiisu uu u gaadhsiin lahaa. Deegaanka haddii aan la dhowrin oo aan la daryeelin, Oo aan laga, maxaan ku dhahday, wixii dhibaato ku ah laga ilaalinin, wuxuu noqonayaa in aad adigu maanta ku noolaato, noloshaada inta dambena adig dushaada laga yaabo uu ku kharribno, generationka iyo jiilasha inaga dambeeyaana dhibaato ay, maxaan ku dhahay, kala kulmaan. Adduunyadu waxa ay imiga aad uga shaqaysa, ad ogtihiin, waxa weeye cimilada iyo isbeddelkeega iyo daryeelka deegaanku waa mid. Qodob kale meesha ku jira waxa weeye mihnadda saxaafaddu waa waxa wax lagu gaadhsiiyo, macluumaad lagu gudbiyo. Halkan waxaa jooga Cabdicasiis Yamani oo laga sheekeeyey, oo agaasimo waaxid wasaaradda ka ah wakaaladda wararka, isla markaana barnaamijkan soo saare ka ah. Waxa weeye saxaafaddeenna in badanoon kulanno waxaan u sheegaa, waxaa loo baahan yahay un maaha in war ama dhacda meel ka dhacday la gudbiyee, nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhani bulshada in wax lagala wadaagay u baahan yihin, ama deegaan ha noqdaan, ama caafimaad ha noqdaan, ama horumar kale ha noqdaan, ama tiknolojiyada iyo isbeddelka samaynaysa ha noqdaan. Tusaalayaasha iyo talooyinka aan bixinayna mid ka mid a ayuu Cabdicasiis ku sifoobay. Wuxuu si gaara isugu xilqaamay oo uu ka shaqeeyey barnaamijkaasi deegaanka. Waxa weeye waad aragteen mararka qaar noolayaal kala duwan buu soo bandhigaa, xoolaheennii buu wax ka soo bandhigaa, deegaankii iyo sida meelaha qaar loo daryeelay baa barnaamijyo u dambeeyey ku jiray. Waxay taasi sheegaysaa waxa weeye in waxaynu u baahannahay saxaafad leh takhasusaad kala duwan oo majaalaadka iyo dhinacyada kala duwan ee nolosha dadka wax uga gudbiya, macluumaadna ka siiya. Taasi waxay dhexalsiin doontaa inuu Cabdicasiis waxa weeye iyo inta kale ku soo dhiirataa inay khibrado kala duwan ay u yeeshaan oo ay aqoon buuxda u yeeshaan, adduunyadana dee ayagu uga warramaan. Waayo waxa weeye wax dee warkaa dhacaya maahae waxa kale ee laakiin dhulkeena maxaa macdan taalla, muxuu resource leeyahay, dhir noocee, geeda kala duwan maxaa ku yaalla, dee cid kale ay nooga warranta. Lakiin waxaynu u baahan nahay inaynu inagu ka warrami karno. Qarankuna indhuu leeyahay. Waxaa ka mid a qaranka bulshada, maxaa la yidhaahdaa, da'yartaasi ururka Warba ee maanta isu xilqaamay ee arkay. Qof kasta oo isxilqaan iyo wanaag sameeya waa la arkayaa, mar baanu abaalmarintiisa uu heli doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Marka Cabdicasiisna hambalya baan leehay, ururka soo diyaariyey hambalya baan leehay, Marwo Shukri wasiiradda oo iyagu lagu yaqaano deegaan iyo dhowrid iyo waxa weeye oo halkan hoy u ana, waxa weeye aad baan hawshay hayso u bogaadinaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Daryeelka deegaanku waa nolosheenna mustaqbalka.
Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iyaduna halkaasi khudbad ka soo jeedisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha maanta halkan wada jooga, ee bahdaa ka socota maanta wasaaradda informationka iyo ururka maqaaliga ee Waarba ee soo qabanqaabiyey in ay maamuusaan Cabdicasiis Cilmi Yamaani. Waxyaabaha aan runtii ugu mahad celinayo wasaaradda iyo dhallinyarada soo qabanqaabisayba waxa weeyaan ogaalka ay ogaadeen qiimaha uu Cabdicasiis ugu fadhiyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda warfaafintaba labadaba. Haddaan in yar dib u milicsado Cabdicasiis, wakhtigii aanu kulannay 10 sana imika waa 10 sannadood, 10 years weeye. 10kaas sannadood ee aanu la kulannay, anigu aan la kulmay Cabdicasiis, wasaaraddana uu la shaqaynayey, runtii wuu ku soo barbaaray ayuun baan odhan karaa. Deegaanka runtii wuu ku soo barbaaray ayuun baan odhan karaa, sababtoo ah sida wanaagsan ee uu u fahmay, ee runtii u daraaseeyey, ee uu u soo tabiyo bulshada ugu soo tabiyo, ee dadka u waraysto, runtii waa nin ku soo barbaaray wasaaradda deegaanka dhexdeeda. Waxaa xusud mudan dhallinyarada maanta iyagu isxilqaamay ee arkay in deegaankii laga warramayo ee daneeyey deegaanku inuu yahay lafdhabarka bini'aadamka, jiritaankiisa oo dhanba, jiritaanka bini'aadamka inuu yahayba. Halkan Cabdicasiis maanta aniga waxay ii tahay farxad gaara, wasaaraddana way u tahay. Waxaanan leeyahay Cabdicasiis wuxuu ka soo baxay kaalintiisii dhallinyaronimo, wuu ka soo baxay ururkanna, wuu ka soo baxay kaalintii wasaaradda.
Warfaafintuna runtii way ka soo baxday, sababtoo ah haddaanayno siinin oonay gogol xaadhkaana siinin oonay platformkaana siinin in aan wasaaraddu dee meeshan maaragtay dadkuba saa waxuma fahmin, laakiin barnaamijka ayna siiyeen iyo spaceka ayna siiyeen waan uga mahad celinaya runtii. Intii kala wada dambeysay ee nala soo shaqaynaysaba aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay dhalinyaradu ha ku dayato. Deegaanku waa lafteenna, waa waynu ognahay, deegaan la'aan ma jirayno. Maanta waxaa adduunyada ka dhacaya oo dhani waa waxyaabaha maanta aynu doonayno inaynu u feejignaano oo innaga qudheennu intii aynu dhibaato geysanno aynu cawilo oo soo celinno oo hagaajinno, waa intaynu u baahannahay. Mar haddiiba ay fahmeen dhalinyaradu inay nin kaloo dhalinyaro ah oo Cabdicasiis oo kale ah ay dee Cabdicasiis siiyaanba shahaadad oo shahaadad sharaf u soo sameeyeen, waxay ku tusaysaa inay dad fara badani maanta ay runtii ku yihiin, ay ku soo baraarugeen inay deegaanku yahay lafdhabarka nafteenna iyo waddankeennaba. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Cabdicasiis, oo intaa ayaan ka badan baad istaahishaan. Annaga waad nala soo shaqaysay, waanad nala sii shaqayn doontaa. Waana maanta meesha aynu marayno deegaan ahaan markaynu aynu leenahay hala fahmo, waxaynoo hadhay uun deegaankeenna cimiladaa isbedeshay in laynala fahmo oo cimiladaasi marxay isu bedeshay, sidee isu bedeshay iyo adduunyadu halkay maanta cimilada isbedeshay ka taagan tahay, inaynu isla wada fahmno oo aynu ka gaashaamano. Inagoo gaashaamanayno haddana wixii inagu yimi ee dhibaato aynagu timaada aynu doonayno inaynu xalilo oo sidii ugu wanaagsanayd u xalilano, oo dhirtaasi maanta ka mid tahay. Waxaa meesha maanta yaalla ee dadkaasi ka wada shaqeeyeen oo dhowr iyo 30 qofbaa ka shaqeeya nurserygan oo keliya, kan oo keliya dhowr iyo 30 qof ka shaqeeyan oo intaba mushaarada dowladda Somaliland ka qaataan. 15 nursery oo kalena way jiraan, 14 kalaa jira. Mid walbana dad baa ku qoran, mid walbana waxbaa laga soo saara. Marka inaynu ku dadaallo bal horta saynu hawadeennan aad arkaysa ama adduunyada aynu la qabno, iyagu ha soo wasakheeyaan ama inaguna aynu wasakhayno, bal sidaynu tan ula tacaali lahayn oo dhirtaa inoo safaynaysa, qof walba geed uu u beeri lahaa ama laba u beeri lahaa ama saddex u beeri lahaa, beeruhu qudhoodu iyagu ka faa'iidaysan lahaa. Marka Cabdicasiis waxaan leeyahay Ilaahay baa kaa jasaaysiinaya, idinkoo dhanna Ilaahay baa idinka soo jasaaysiinaya, ururka ka jasaaysiinaya. Wasaaraddana waxaan leeyahay noo laba laaba oo waa ina wacyigelintiinu socotaa waqti kastaba, oo dadkana aad runtii meelaad joogtaanba idinkaa gaadha, meel walba ku gaadha, ama TV baa ku gaadhaysaan ama raadiyo baa ku gaadhaysaan ama TV-yadaa kale ayaa lagu gaadhaya, in loo sheego dhalinyarada inaan ay iyaga saarantahay waajibaad, waajib gaaraa saaran dhalinyarada. Aad baanaan idiinsoo wada dhaweynayaa.
Ugu dambeyn, Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani, agaasimaha wakaalada wararka Somaliland ee Solla, ahna soo saaraha barnaamijka deegaanka oo shahaadadani la guddoonsiinayay, ayaa isaguna ereyadiisii halkaasi kasoo jeediyey.
Horta marka laga hadlayo dee waxaanu ahay muwaadiniin. Qof kastoo muwaadinana dee qarankiisa dee kole kaalin buu ugu jiraa. Deegaanka si gaara marka lagu hadlana dee waa wax nolosheenna ku xidhan tahay, oo maanta dee deegaanka dhammaan waa wax saameeya nolosheenna oo dhan. Maadaama uu deegaanku yahay wax saameeya nolosheenna o dhan, qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran in iyad muxuu ahaa kaalinta markaa dhinaca kaga beegan inuu guto. Marka mid ka mid a aniga magaranaysaa mas'uuliyadaha deegaanka dee naga wada saaran, si gaarana iga saaran baan gutay. Wax kaloo dheeraada oon qabtay ma jiro. Marka horta aad baan ugu mahad celinaya ururka Warba oo shahaada sharaftan shahaadadan guddoonsiiyey. Ujeedkuna waxa uu yahay un baan filayaa dee in dadaalka iyo hawshaan wadaan halkaa kasii labalaabo oo aan kasii amba qaado, maadaama de mas'uuliyad ay ga saaran tahay deegaanka inaan ka shaqeeyo ama ka warramo. Waxaan u arkaa in mas'uuliyaddeedii baan gudanayo, wax kaloo dheeraada aanan qaban. Marka haddii laygu mahad celiyo, macnuhu waxa weeyaan dee sii kordhi dadaalka, oo waxaa la yidhi dee faraska maxaa hawsha loogu dhuftaa, waxa weeye dee orodkaa kasii kordhiya. Marka intaas baan aaminsanahay in shahaadadan ay macnaheedu leedahay. Marka waan u mahad celinaya mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay ee ugu horreysay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Abane, agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa Axmed Ibraahim Cali Axmed Shiine, iyo mas'uuliyiinta ama shaqaalaha kale wasaaradda deegaanka iyo mas'uuliyiinta ururka Warba. Marka dhammaantood waan wada mahad celinayaa siday soo sharafteen. Allah idiin sharfaan leeyahay.
Waa hagaag dhegaystayaal, Gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu idinku dhaafi doonaa heestii aanu idinka soo xuli jirnay qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa codadka Allah u naxariistee Kiisi Xaajaadan iyo Xarago. Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmayno waa Hoode Axmed Qarbooshe iyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo idin leh salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adhiigiyo kalgacaalkii xididada dhamaystira lagama dhowre. Adhiigiyo kalgacaalkii xididada dhamaystira lagama dhowre. Ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba ina kugu dhadhabayo dhabtayda kaadayo. Ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba ina kugu dhadhabayo dhabtayda kaadayo. Haddii aad dibitoon tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga dhacaaga ilaa qabo. Haddii aad dibitoon tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga dhacaaga ilaa qabo.
Wallow dhaylaa tahay eed haddana la dhaqankiyo hashada ku wacantahay. Wallow dhaylaa tahay eed haddana la dhaqankiyo hashada ku wacantahay. Dharar aragti moog tahay cashaqan wax dheereen eda roob lamoodi alaanteedinuu yahay. Dharar aragti moog tahay cashaqan wax dheereen eda roob lamoodi alaanteedinuu yahay. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya waa inaan dhudhumiya. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya waa inaan dhudhumiya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Adhabta miyaa ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Imika dhudhumiyo miyaan Dhawaada.
Awalba igama dheerayn.
Dhabta miyaan ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Bal haddaba dhala sidii abarkaaga igu qaadangad waan ka fududa. Bal haddaba dhalaan sidii abarkaaga igu qaadangad waan ka fududa. Dhugmadiisu ruuxay u dhantahay ayuunbu ayaa xisho odkuye. Dhugmadiisu ruuxay u dhantahay ayuunbu ayaa xisho odkuye. Ama og tahay dhigayow dhamanta aan ka awga dhabayaasha suuqyada la'aan inaan maro. Ama og tahay dhigayow dhamanta aan ka awga dhabayaasha suuqyada la'aan inaan maro. Haddii aad dibitoon tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga dhinacaaga ilaa qabo. Haddii aad dibitoon tahay amba kuguma dhaafeen hawla dhankayga dhinacaaga ilaa qabo.
Cusub dheel qoyaaniyo dhex qotoma careediyo igu baxlamoodiye. Cusub dheel qoyaaniyo dhex qotoma careediyo ubax lamoodiye. Moogtahay dhaqsiyo hade lacag dhalaayaan hasiyuma dhiciye xabaanka dhuran laa. Moogtahay dhaqsiyo hadday lacag dhalaayaan hasiyuma dhiciye xabaanka dhuran laa. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaare horta inuu dhabkaaya inaan dhudhumiya. Jacaylkii dhowaan gala dhaxa Lagama gaare horta inuu dhabkaaya inaan dhudhumiya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Dhabta miyaan ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Dhabta miyaan ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Bal haddaba dhala sidii dhaabarkaaga igu qaad, dangad waan ka fududa. Bal haddaba dhala sidii dhaabarkaaga igu qaad, dangad waan ka fududa.